بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسigii 331aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 31aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 101aad buu ku ogyahay min suurati Alambiyaa. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Maryama bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii iyo isaga iyo hooyadii qisadoodii oo koobanba ayaa lagu bilaabay. Ilaahay diinta uu soo dejiyey ummadaha Nabi Aadam ilaa nabigeena Islaam buu ahaa. Wixii khilaafana naar anbay gelayaan. Ruuxii wanaag la yimaada Ilaahay wanaagiisa inuu u qorayo. Ummad la halaagay oo dembigeeda loo halaagay inaan adduunyada dib ugu soo noqonaynin. Marka Yajuuj oo Maajuuj la furo, qiyaamaha uu yimaado wakhtigiisii, gaala indhaha inay indhahooda taagmayaan oo dhibaata ay la kulmayaan oo shallayta ay la imaanayaan gooraan shallayta waxba u qabanaynin. Gaala iyo waxay caabudeen oo dhan naar la isugu geynayo, ilaa dadka wanaagsan ee marka horeba aan raalli ka ahayna diiday ma oge. Hadday ilaah yihiin waxay caabudayaan naar laguma gureen baa Ilaahay yidhi. Asnaamtii dadka Ilaahay marka hore makhluuqa marka horeba aan raalli ka ahayn, Ilaahayna agtiisana ay janna iyo raxmada uga qorayd oo la caabuday, sida Nabi Ciise iyo ummadda malaa'igta iyo Cuseyr iyo khalqiga noocaas, aana naar inaanay arkaynin ayagu, xataa shaqartada aanan maqlaynin. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waalatii axsanat, wadkur xus Maryama, qisata Maryama, Maryama qisadeeda ummadda u sheeg ba Ilaahay yidhi. Allatii, Maryamadii oo axsanat wanaajisay, farjahaa farjigeeda, xubinta taranka ilaalisay, zine iyo xumaan oo dhan ka ilaalisay, oo fa nafakhnaa aanu afuufnay, fiihaa Maryama dhexdeeda, min ruuxinaa ruuxanaga xaggiisa aanu kaga afuufnay, oo Jibriil wey ruuxaasi, Jibriil xaggiisa lagaga afuufay. Ilaahay amar Jibriil buu siiyey an yanfukha fii jaybi dircihaa, diraceeda jeebkiisa inuu afuufo ayuu amar ku siiyey. Waa afuufay. Faxamalat Ciisa, Ciise ayay uureysatay. Maryamana wajacalnaa waxaanu yeelnay haa Maryama iyo wabnahaa wiilkeeda aayatan mucjizatan tadullu calaa kamaali qudrati Illaahi wa cadiimi sultaanihi. Ilaahay awooddiisa weynankeeda iyo qudradiisa ayay aayad u yihiin oo tusaya Ilaahay inuu abuuri karo insaan bani aadam ah aabbalaan inuu abuuri karayo. Lilcaalamiina, caalamka oo dhan bay aayad u tahay ayay u yihiin labadoodaas. Maryama lafteedana dhalashadeeda qisadeeda cajiib bay lahayd. Waa tii hooyadeed ee ku tiri: wa inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Marka hore waatay Ilaahay uu ballanqaaday inay Baytulmaqdis ka shaqaynayso hooyadeed Maryam hooyadeed. Haddana markay gabar noqotay waatay Ilaahay u bariday shaydaanka Ilaahay inuu ka badbaaday iyada iyo waxay dhashayba. Wataa qisadeedii iyadoo adduunka joogto jannada looga keeni jiray miraha oo Ilaahay uu tarbiyeeyey. Waka marka qisada cajiibka lahayd oon soo marnay, wiilkeedana waka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina haadihi tani millatu ummatukum millatukum diintiini weeye baa Ilaahay yidhi. Ummatan millatan xaal ay tahay diin waaxidatan oo keli ah. Wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay ee facbuduuni icaabuda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wataqatacuu, dadkii miyay wada yeeleen? Maya. Wataqatacuu watafaraquu, way la kala tagtageen baa Ilaahay yidhi. Amrahum amra diinihim, diintooda amarkoodii bay la kala tageen oo iskuma waafaqin. Baynahum dhexdooda xujo la'aan iyo kitaab u sheegay in la kala tago oo qoloba wax sheegato, kitaab ay ku qorantahay iyagoon haynin bay dhexdooda kala gogoosteen. Firaqan wa axzaaban ayay u qaybsameen, Yahuud iyo Nasaar iyo kaafiriin iyo ummado kale oo fara badan iyo bidco iyo balaayo dhan bay u kala qaybsameen, ummado fara badan bay u qaybsameen. Kullun mid kastaba oo firaqdaas ka mid ah raajicuuna way noqonayaan, ilaynaa annagay noo soo noqonayaanoo fanujaaziihim waanu ka abaalmarinaynaa qolo waliba waxay geysatay, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar.
Hadday khayr la yimaadeena khayrkii baan ugu abaalgudaynaa, hadday shar la yimaadeen shartii baan ugu abaalgudaynaa. Kulligood annagay noo soo noqonayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, waana ka abaalmarinaynaa. Wixii islaamka qaatay moogay wax kale oo dhan kulligood bilaa istithnaa naar bay wada gelayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: faman yacmal, ruuxii camal fala, min asaalixaati, min alacmaali asaalixaati, acmaasha waa wanaagsan, walxaal huwa asaguna mu'minun, mu'min uu yahay, Ilaahay rusushiisa iyo aakhire uu rumeeyey, falaa kufraana, ka qarin laga qariyo, lisacyihi, dadaalkiisa laga qariyaaye, falaa kufraana, laga qarin maayo, lisacyihi, dadaalkiisii lagama qarinayaba Ilaahay, oo camalkiisii laga qarin maayo oo laga duudsiyi maayo oo laga dayici maayo. Wa innaa anaguna lahu, axadkaa wanaagga sameeyey, kaatibuuna, kuwa u qorayaanu nahay, sagiiraha wa kabiiraha, camalkuu la yimid kii yaraa iyo kii weynaaba waa u qoraynaa, bal Ilaahay waa u labalaabayaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waxaraamun, waxaa mamnuuc ah, calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin, qaryada degan waxaa ka mamnuuc ah, qaryadaasoo ahlaha ahlaknaaha, aanu halaagnay, bikufriha wa dunuubiha, aanu u halaagnay dunuubteedii iyo gaalnimadeedii, annahum ayagu laa yarjicuuna, laada silo iyo tawkiid ka dhig, laa yarjicuuna an yarjicuu, inay soo noqdaan, ila addunyaa, adduunyo ay u soo noqdaan oo marka ay toobad keenaan toobad laga aqbalo, taasi mamnuuc weyba Ilaahay yidhi, suuragal ma aha. Sidaasna waxaa ku fasiray Cabdulaahi binu Cabaas, raggii salafiyiinta ahaa. Cabdulaahi binu Cabaas baa ka mid ah, Cikrima ka mid ah, Qataada ka mid ah. Sile iyo tawkiid laga dhigo oo yarjicuuna an yarjicuu lagu fasiro. Marka culimada qaarna laada way camal siiyeen, laakiin tanaan maraynaa oo salafiyiinta culamaau salaf qaar ka mid ay mareen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, yacni ummad la halaagay oo adduun ka tagtay inay mar labaad soo noqoto, adduunyo lagu soo noqo, ilaa waa kuwan adduunyo tamanaya marka ay halaagsamaan, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, waa kuwa leh, laga yeeli maayo baa Ilahay yidhi, taasi mamnuuc weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa futixat, markii la furo baa Ilaahay yidhi. Maxaa la furay? Saddu Yajuuja wamajuuj, Yajuuj iyo Wamaajuuj labada qabiilo sadkii lagu xabisay marka la furo, waa aakhiru zamanka. Walxaal hum ayaguna min kulli xadabin, min kulli makaanin murtaficin, meel kasta oo sarreysa, yansiluuna, ay kasoo daadegayaan oo kasoo yaacayaan, iyagoo weliba degdegaya. Yansiluuna, iyagoo soo degdegaya oo kasoo baxaya, yakhrujuuna musriciina wey, iyagoo degdegaya kasoo baxayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waktigaas: waqtaraba, uu dhowaado, alwacdu alxaqu, wacdigii xaqa ahaa la gaaro uu dhowaado, waa qiyaamihii, majii'u lqiyaama. Faidaa hiya, qisadu waxay tahay, shaakhisatun, tay taagmaysa weeye, absaaru ladiina, kuwii indhahoodii, kafaruu, gaaloobay, ma la biqsan karayaan, indhahoodii waa taagmayaan shiddada ay arkayaan oo ka hor iyo qiyaamaha howlka iyo dhibaatada taagan daraaddeed. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa weylanaa, hoogga naga ah, qad kunnaa, waxaanu ahayn, fii khaflatin, halmaan baan ku sugnayn, min haada, yani min hada alyowmi, maantan, maalintan aan taagannahay halmaan baan ku sugnayn. Bal inaanu u diyaargarowno iska daaya, kunnaa, waxabaanu ahayn, dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah, licibaadatinaa hayra Allaahi, cibaadada aan caabudnay Ilaahay keyrkii dhaalimiin baan ku ahayn bay ku calaacalayaan. Waa mar aan calaacal waxba taraynin. Calaacal maanta wax taraya iyo isdabaqabatayn iyo toobadkeen, laakiin maalinta iyada wax tari maayo. Waa maalinta Ilaahay leeyahay: inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Waa maalinta Ilaahay leeyahay wey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: inakum, idinku gaaloy, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, Ilaahay ma ogi wax alla waxa kale aad caabudeen iyo idinkuba, xasabuu jahannama, jahannama xaabadeedii iyo shidaalkeedii baad tihiin baa Ilaahay yidhi. Antum idinku lahaa jahannamo waariduuna daakhiluuna, kuwa gelayaa tihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, naar ka baqa shidaalka lagu shidaayo bani aadam iyo dhagxan ay yihiin. Marka dadka la caabuday saddex qeybood bay u qaybsamayaan. Waxa la caabuday horta marka hore labay u qaybsamayaan: shay nool oo yacqil ah, wax garanaya, iyo shay jamaadaad ah. Labadaasay u qaybsamayaan. Shayga yacqilka ah, sida jinni iyo insiba, wixii la caabuday oo wax garanaya iyaga oo yacqil ah, haddii ay raalli ka noqdeen ama ay amreenba, sida jinniga qaar ka mid ah, sida Fircoon oo kale, sida suufiyada qaar ka mid ah laga sheegay oo kale, sida yani bidcooyinka iscaabudaya, dadka caabudaya oo kale, dadka noocaas oo kale iyaga raalli ka ama amray, iyaga iyo wixii caabudayba naar ba la wada gelinaya. Ciise, Nabiyullaahi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta iyo awliyada Ilaahay, ciddii ayadoo aan amrin ama aan ogeynba oo markay dhintaan kabacdi la caabuday, kuwa ayaga ma gelayaan, shaqo ku yeelan maayaan. Dadka aayadda dambaa noo sheegi doonta inay Ilaahay agtiisa khayr uga qoran yahay, naarba aanay arkaynin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: low kaana, haddii uu yahay, hadday yihiin haaulaa'i kuwan la caabuday, aalihatan, ilaahya hadday yihiin, bizacmikum, sidaad sheeganaysaan, maa waraduuhaa, maa waraduu, ma arooreen, haa jahannama ma arooreen, jahannama lama gelayeen. Wa kullun, dhammaantood, wixii wax caabuday iyo wixii la caabudayba, fiiha, naarta jahannama dhexdeedaan, khaaliduuna, ku waarinaynaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sabab nuzuulka jahannama haddana lasii sheegay, waxaa la yidhi kuwii ayagaa lasii tilmaamaya: lahum, waxay leeyihiin gaaladu, fiiha, naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin, zafiirun, hiimhiimsi iyo hinraag bay ku leeyihiin. Zafiirka waxaa la yidhahdaa dameerka dhawaaqiisa hore uu ka soo baxayaa la yidhaahdaa. Markuu uu leeyahay, yani sawt almucadab wey, ka la cadaabaya sawtkiisi wey. Wahum ayaguna fiihaa, naarta dhexdeeda markay ku jiraan gaaladaasi, laa yasmacuuna, wax ma maqlayaan baa Ilaahay yidhi. Dhagaha iyo indhahaba way beelayaan, shidada iyo cadaabka haysta daraaddii bay iyo dhagabeelayaan. Arrinkan aayaddan markay soo degtay, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduuna, gaaladii Qureysheed way murugootay, hoos bay fiirisay. Iyaga oo yaaban ayaa waxaa u yimid nin kale oo Quraysh oo gaal ah oo la dhihi jiray Ibni Zibacri, Ibni Zibacra la dhihi jiray ayaa u yimid. Markaasuu rasay wax u dhaceen, maxaa jira? Markaase waxay yidhaahdeen: Maxamed maanta ilaahyaheeniibuu meel kaga dhacay oo kanuu yidhi, oo aayaddan bay ku dul akhriyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: iigu yeera bu Maxamed. Nabigaa loo yeeray, waa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Maxamedow, ilaahyahanaga miyay ku gaar tahay waxaan la caabuday oo naarta la gelinaya, mase wax alla wixii Ilaahay keyrkii la caabuday oo dhan baa soo gelaya buuri? Wuxuu yidhi: wax alla wixii Ilaahay keyrkii la caabuday oo dhan ayaa soo gelaya. Ha, markaasuu yidhi, intuu qoslay buu yidhi: wallaahi waa ka garhelay buu yidhi. Ciise waa la caabuday, wuxuu yidhi, Ciise sooma sheegaysa inuu addoon Ilaahay oo wanaagsan lahaa? Haa, waa la caabuday, Nasaara caabuday buu yidhi. Cusayr soo addoon Ilaahay wanaagsan inuu ahaa ma sheegaysa? Haa, Yahuud baa caabuday buu yidhi. Malaa'igta addoommo Ilaahay oo wanaagsan soomaad sheegayn? Haa, qolo Carbeed oo reehebel la yidhahda caabuday buu yidhi. Kulligood hadday janno naar wada gelayaan, waxba kama qabna buu yidhi. Aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey marka: ina aladiina, kuwii, sabaqad ay u hormartay, lahum ayagu, minaa, annaga xaggoonnaga, fii cilminaa alazali, cilmiganaga azaligaha ay uga hormartay, alxusnaa, aljanna, tii wanaagga badneed oo janno ay u horumartay, ulaa'ika kuwaasi canhaa, naarta xaggeeda, mubcaduuna, waa laga fogeynayaaba Ilahay yidhi. Naar arki maayaan kuwaas. Laa yasmacuuna, mana maqlayaan, xasiisahaa, shanqarteeda xataa ma maqlayaan ba Ilaahay yidhi. Wahum ayagu fiima ishtahad anfusuhum khaaliduuna, naftooda waxay jeclaato oo khayr oo dhan iyo janno iyo barwaaqay ku sugan yihiin ba Ilaahay yidhi. Dersigeenana maanta halkaa noo joogo. Wax alla wixii Ilaahay khayrkii la caabuday raalli ka ahaa, ama wadaad ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama insi ha noqdo, ama Fircoon meeshii uu ka galay hala caabudo yidhi, bay naarta kala geliyaan. Jamaadaadka maxaa loo cadaabayaa iyagu? Jamaadaadka aan waxba ogeyn, asnaamtan iyo waxaan la qoray iyo geedahan iyo dhagxantan, kuwa caabudaya oo caabuday Ilaaha ka dhigtay, kuwaasaa lagu xumaynaya. Saas ayayna culimadu. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.